Ubax daraya Muusay waa beri hilaacay, marka maalkuu daraariyo daala aragtideeday, daala aragtideeday. Ubax daraya Muusay waa beri hilaacay, marka maalkuu daraariyo daala aragtideeday, daala aragtideeday. Dayaxiyo xidigaho nuurka isku darayo, dusha roob la dhacayo daawus la moodey, diirimaadka laabtiyo dawadii naftayday, taan hablaha ka doorteen dookhayga siiyay. Salma, Salma qurux saleeyay, hadduu diido calafkuna aqalaba daryaala on xariir ku daaniyo inaan dadab wadaagno, wakhtigu ina kala diro. Salma kan doortow, deji meel barwaaqa, diihaalka gajiyo dibindaabiyaya yaraag yay ka noqon maryuhuduug, ha u yaalla dahabkuna dibadda iyo gudahaba, meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsateege. Waxaatay hooyadii dadnimada wayso, aabbaheedna waa dirac, ragna doorkii weeye, waa duul xalaale, deji meel barwaaqa oo Jijiga ku daadahe. Bisle, Bisle, waxa ka qariya quruxdaasaan garan waay.
Ah, walaa waa
Raalli ka ahaada codkaas meecdaad.
Walaa heestaasay u macaan tahay leeya, saa u jeclahay. Anu waxaa ka helaa markuu leeyahay iyo ka noq maryuhu duug, dariskaagu iyo qaylada maqal iyo ka maryo iyo ka
Darisaan habboonayay dareeman qayladiin.
Ah, heestaas.
Walaal, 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 shaashadda inoo garaaca.
Waa fadhisaa heedhe, heestaas waa fadhisaa another case.
Heestaas
Wallahi waa fadhisaa heestaas.
Heestaas way macaanta. Anu laakiin heestaa ma jecli, anu heestaa ma jeclay, waxaan jeclay. Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu. Labadaa dhagood baan leeyahay Salme, labadan Amaal Buura arooskeedaan u geynayaa, iisoo sii bay. Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kii dhaba jacaylkuba, kii dhaba jacaylkuba, halkii kama dhaqaaqo, dhidiba u aasay mar hal. Waa arooskiini walaale. Waxaan ka cabsanayaa habeenka meherkiina adiga Bisle sheekhoo jaranjarta kasii shanqari inaad ku boodo. Bisle xabiibi uu gowsaha kaa daadiyo. Sheekhayoon jaranjartaba ka dhammaan kabihiisa inaad tiraa baybi kudha yaa Bisle la yiri waxay baybidu. Salme, Salme, hadda ka hor Salme, hadda ka hor baa wiil baan jeclaa, moogtahay? Wiil baa waxaas jeclayn muddo 5 sano ah baan jacayl dee nafta isku bixin jirnay jacayl. Markaasaa wuu diiday inuu ila kulmo, diiday. Wax qof kastaan u diray, qof kastaan u diray, qof kastaan u diray. Telefoonka wuu iga sheekeynaya, laakiin wiilkaas inuu soo ag fadhiisto uu meel ila fadhiisto wuu diiday. Marka warqadan jacayl baanu qoraa, marba hees jacaylaanu qoraa, marba waxaanu qoraa dhambaal jacayl ah. Wuu iisoo jawaabaa, warqad jacayl oo fallaag loof dhexda kaga yaala wuu iisoo jawaabaa. Wuu diiday inuu ila kulmo, wuu diiday inuu ila kulmo. Markii dambe waxaan rabay inaan iska haa wallahi reer suuq yar been maaha, reer faraan hayees. Waxaan damcay inaan waxaan ku waan baxayaa, inaan waxaan rabay aan qurbaha soo aadaan doonayay. Waan nacay marka magaaladii dhan baan nacay, qof dhan oo aad jecesho inuu kula arkana diiday. Waxaa la igu yidhi wiilku wuxuu xoog badan yahay, sow wuuba isku kaadin baa haddaas aragtaan, yacni ma awoodo, wadnaha dhacaya.
Markaasaa telefoon baan kala hadlayay, moogtahay. Markaasaa hees baan u qaaday, hees oo aad iyo aad yacni u macaan, Cumar Dhuulaa qaaday. Marka heesta jo wiilkani wuxuuba doonayay uun yani inaan isu furfuro oo aan dhegta ugu sheego warqadahani waxa dhusday waa wiil furfuran. Markaasaa waxaan u qaaday: "Fuwaadow sidii rigaayo dhulan saxarba gelin baad ku samaysan tahayood sina uga go'aynine sanadahan fuwaadow Rabbi hayna seeje haddaad moodaysaymu inuu ruuxun seeyado seetada waxau daran qofka samiirka diide adasaashaanaye kalgacaylka luusida inuu qof kale jecel yahay isku qufulay. Wiilkii waan aragnay. Markaas aragnay wuxuu igu waxa ma haysto, anaga buul baan deganahayba, aqal Soomaali baanba deganahay, daartan yarad kusoo tuurta warqada jaarka iskale anagu malihin, aqal Soomaali baan deganahay. Aqal Soomaali ahaa jacaylka way iga masaxmay. Aqal Soomaali markaan maqlay bas anoo bas iyo cawlay igu seexiyaan guriga, jacaylkii one time buu igaga masaxmay. Waan soo baxay de balaaya ha jeclaato.
Shakira, heesta waxaa ii qaadaa mataqaanaa? Dayaxiyo cadceeda daraad layga yeero, daruuraha korkooda durba layga tumaye, dariiqaanka laabtana dabaylihii jacaylka igu dooganaaye. Heesta jeclaa baayo.
Adiga qaadayba waa intaas uune.
Dee waxoogaa waxa xoogaaba ka dhiman dee.
Wallahi heestaas ma weligay ma qaadin, yacni dayaxii cadceeda daraad layga yeedho dabaylihii wallahi ma garanayn. Waan aqaanaa dhegeysi, laakiin yacni qaaditaanku ma garanayn.
Okay. Walaahi waxaan ku idhaahdee caawa miyaa la imaan waaye? Yaa imaan waaye la sugaya. Hees kalena waa jeclahaa alla tii maalin dhaweeto, maalin dhaweeto.
Yawe.
Tan oo de ma garanaysaa?
Walaalayaalow, shaashada baa noo garaacdan, inii ducayna.
Isma lahaynoo koos baad sawaayena, isma lahaynoo waqtigaaga ku ciilina heestaas.
My body is not your business. If I have ilka dheer, it's not your business. If I have af weyn, it's not your business. If I have China eyes, it's not your business.
Anaa igu dhow hadlaysaa.
Don't enter my ocean, brother and sisters.
Anaa ilka dhaadheer, ilkaha soo xira
My ilko, no, my ilko is same. You are Shanlo and me are Garfed. We are sister.
Anaa igu dhog hadlaysaa toos.
How I can dhagahadal to you?
Waxay ku tiraahdaa Selma or ilkaha soo xiro, lacag yar baa lagu xirtaa.
The game soo dhejisa anu hal libaax baan kuu diray. Halkii libaax laakiin swish baan kuugu soo diray China. Ilka. Oo anu maan xidha markaan adiga kuu xidhay walaal. Aniga bay qab carabi yihiin.
Marka heestii aa noo soo waday noo qaad marka. Shaashada garaaca 100 keliya gaarsiiya, 100 keliya.
Ilka dheeridaaye ma dhulkaad ku qodataa dhararan ma kuwaad ku dhalataa mise waanay kaa dhicin ba hadda kahor laga qaadisan mooy markaasaan qaracmay.